Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka dhacday doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sideedda kursi ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed, shan kursi ka mid ah maanta ayaa halkan lagu doortay. Kursiga koowaad oo ay ku tartameen dumar waxaa ku soo baxday Zamzam Ibraahim Cali oo heshay codad gaaraya 81 codda. Kursiga labaad isla waxaa ku tartamay dumar, waxaa iyaduna ku soo baxday Ayaan Aadan Cabdulaahi oo iyaduna heshay codad gaaraya 79. Waxaa kursiga saddexaad ku soo baxay Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale midka afaraad waxaa ku soo baxay Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, halka kursiga shanaadna uu ku guulaystay Doctor Xuseen Maxamed Daahir oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa ku dhawaaqaya hadba doorashada marka ay laba musharax tartamaana. Markii doorashada soo idlaatay, waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoo si kooban uga warbixiyey natiijooyinka ay kala heleen xubnihii shanta ahaa ee maanta halkan lagu doortay.
Keysay maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka dhacay doorashadii ugu horreysay ee lagu dooranayay shan senataro ah. Shantaas senataro ay kala ahaayeen laba gabdhood iyo saddex wiil. Fursad waxaan u yeelanay oo aan noqonnay dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo soo saaro maaragtay laba gabdhood oo maaragtay senataro ka noqda mithila Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taasna farxaday noo tahay, annagoo fulinayna maaragtay waajibaadka qoondada haweenka Soomaaliyeed ee laga rabo 30%. Taa ayaa horta ahayd ujeeddada ugu weyn madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo isagoo maaragtino gudanaya waajibkiisa dastuuriga ayaa maaragtay wuxuu soo xulay 10 musharax. 10-kaa musharax oo maanta u tartamay aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa runtii si fiican u mathila Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Gudoomiye, waxaa jiray Koonfur Galbeed marka laga hadlo sideed kursi waaye, saddexa dhiman. Goormee loo astay in kuraastaasi la qabto?
Waxaan rajaynaynaa, madaxweynahan ka sugaynaa goor dhow saddexda kale inuu soo saaro. Iidna ilaa iyo wiigan waxaan rajaynaynaa inaan maaragta doorashadii aan ku qabanno halkan.
Sideedda kursi ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed waxaa haray saddex kursi, waxaana laga warsugayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo gudbiyo liiska xubnaha u tartamaya saddexda kursi ee haray. Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhaba.